بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo gebagaba maraysa. Waxaa ka mid ah bishan khayrka iyo wanaagga ku jirta, bishan Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay addoommadiisa inay ka helaan dembi dhaaf. Walaalayaal, shalay bay ahayd indhaha dadka mu'miniinta ah inay ka daadanayeen ilin farxad ay u qabaan quduumkii soo gelitaankii Ramadaan, waayo waxay ogaayeen inay timid bil Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, bil ayaga dembiga loogu dhaafo, naxariis alla ay ku helaan, naarta looga xoreeyo. Sidaa darteed ayaa maantana waxaa ka qubanaysa ilin murugyo ah, waayo dayfkii qiimaha badnaa baa sii tegaya. Walaalayaal, faaruqitaanka aadna faaruqaysa Ramadaanow la maxsuunuun, waa ka murugaysannahay, waayo waxaa naga tegaysa bishii iimaanka, waxaa naga tegayoo gebagaba ah, walaalayaal, bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay khayraad iyo barakooyin badan. Mar allaala markay tagtay rawaxda, walaalayaal, waxaa dhici karta inay dad fara badan ka tagtay aan loo dembi dhaafin, aan qoorahooda naarta laga xoraynin, hal maalin aan soomin, Rabbi aan u dhowaan subxaanahu wa tacaala. Waxaase ka murug badan oo ka naxdin badan dadka xaaladoodu saa ay tahay inay yihiin dadka loogu talagalay inay Ramadaan ka dambe gaari doonin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qof allaala qofka khayrkeeda laga qadiyo, laga xaaraantinimeeyo, aan la siinin oo aan helin, waa qof la xaaraantinimeeyey, waa qof macnaha hoogay, waa qof dulloobay, khayr oo dhanna laga xarimay. Walaalayaal, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. War dadka iimaanka laga helay, buu yidhi Ilaahay, waxaa korkiina lagu qoray siyaam, waxaa laydinka rabaa inaad soontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, naada Rabbi xaggii ka timid waaye, waxaa inooga timid Khaaliqa, boqorkiina qalqay, Ilaahiina abuuray. Yay u socotaa? In allaala inta iimaan leh oo wiil ah oo gabar ah oo rag ah oo dumar ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qof iimaan leh ma maqlo ilaa waa istaagaa, ilaa waa soo baraarugaa, ilaa waa soo jeestaa. Waayo yaa ayuha aladiina aamanuu Qur'aanku markuu tilmaamo waxbaa laga reebaa ama waxbaa la faraa. Maxaa loo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu? Ayagaa wax maqla, ayagaa aayaadka alla dhegaysta, ayagaa Ilaahay naadadiisa u dheg raariciya. War dadka iimaanka leh ee jecel inay imaqlaanow, war dadka iimaanka leh ee i rumeeyeyow, war dadka iimaanka leh ee Rabbi amarkiisa qaadanayow, hee, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku qoray, sooma. Isla markii amarkay qaataan, haddaan soonna maxaan helaynaa? Haddaan soonna maxaa noo ballan qaadaysaa? Haddaan soonna maxaan noqonaynaa? Maya, isla markii amarka allay fuliyaan, isla markii diinta allay ku dhaqmaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, sooma buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba hala sooma ma sahlana. Maalintii oo dhan waxa cunin adoo baahan, maalintii oo dhan waxa cabin adigoo ooman, maalintii oo dhan ha gudanin shahwadaada xalaasha ah adoo u baahan. Markaasaa la sabargeliyey oo la yidhi idinka keligiin maahane, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum.
Waa dadkii adinka idinka horreeyey sidii loogu qoray oo kale. Aan soonne, maxaan helaynaa hadda? Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baa la arkaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. War waa cabsanaysaan, soonka cabsi buu idiin siyaadinayaa, Alla ka cabsigiinaa badanaaya, Alla ka cabsi siyaadaad helaysaan. Alla ka cabsiga waa sacaadada adduun ita aakhiro waxa lagu helo. Bishii lagu helayayaan ku jirnaa, bishii la baranayaan ku jirnaa. Lacallakum tattaquun oo macnaheedu ay tahay qofka saa'imka ah ee sooman asagoo baahan ama ooman ayaa laga yaabaa inuu arko asagoo keligiis ah cunto iyo biyo iyo baad, cunto iyo biyo iyo baad intaasoo dhan asagoose u sii baahan ayaa laga yaabaa inuu arko. Ayadoo xaaladdiisu ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacaysa inuusan gacan u taagin. Waa ooman tahay, maxaa u cabi weysay? Waad baahan tahay, maxaad u cuni weysay? Shahwadaadii baa ku haysee, maxaad u gudan weysay? Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Alla ka cabsa. Gacantuu u haatin waayey, waa Ilaah buu ka cabsaday. Waa cuni waayey, waa Ilaah buu ka cabsaday. Waa cabi waayey, waa Ilaah buu ka cabsaday. Wuu jimaaci waayey, waa Ilaah buu ka cabsaday subxaana wa tacaala. Lacallakum tattaquun. Mar allaala markaad soonka saan u barataan, soonku waa dhammaanaya. Wixii lagaa xaaraantinimeeyey sida aad biyaha iyo baadka gacanta ugu taagi weysay oo kale uga joogso. Sidii aad soonka ood u samayn weysay wixii Ilaahay kuu diiday oo aad Ilaahay uga cabsatay, maalmaha kale xumaanta, macaasida, dembiga, waxa alla diiday saasoo kale markaa uga cabso. Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baa la arkaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ramadaan waa bil aan jecelnahay, wayna jeceshahay walaalayaal. Sanadkii hal mar bay nagu soo gaaf wareegtaa, way timaadaa. Mar allaala markay timaado, qolo badan oo sanadkii hore ay qaabishay aragtay amase ay goobjoog ahaa ayay adduunka ka weysaa. Hadda hadday baxda walaalayaal, soo noqodkeeda dambe dad badan oo annaga naga mid ah oo Ramadaankan soomay oo qiyaamay oo Rabbi u dhowaaday bay weyn doontaa. Si aysan u dhicin khasaaro aan ka faa'iidaysano, saysan u dhicin inaan ku khasaarno aan maanta ka faa'iidaysano. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Meeqa qof oo ciidda ka hoos maray walaalayaal, waynala qiyaameen, waynala taraawaxeen, waynala ciideen, waynala soomeen. Hadda aaway? Qof walboo maalin baad saa noqon doontaa. Qof walboo maalin bay Ramadaanku wey doontaa, maalin bay Ramadaan ku tebi doontaa, maalin bay Ramadaan markay timaado adi iyo iida aadan is arki doonin. Xaaladda intaan la gaarin baa laga faa'iidaystaa walaalayaal. Ramadaankii 10-ka dambaannu maraynaa, gebagabaannu ku jirnaa. In badan baa ka faa'iidaysatay, hanii'an lakum. In badan baa ka faa'iidaysan weysay, in badan baa xumaan iyo waxyaabo kale ku sagootiyey kuna soo dhoweeyey. Cidka muslimka ah waa inaad Rabbiga ogaato, daacada Alla ku socoto. Ramadaan bilaha kale yaysan kaa la mid noqonin. Naxariis Ilaahay darteed ayaaman macduudaad, maalmo tirsan soomaa nala dhahay. Nalama dhihin sanadka oo dhan sooma. Goormee soomaynaa? Maalmo yar, 29 maalmood kama yaraato, 30-na kama badato, sida Ilaahay uu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dadka soonka yaqaana haddii waxay tamaninayaan oo ay jeclaanayaan sanadka oo dhan inuu soo noqdo. Nafaxaadka, naxariisaha, iimaanka, masjidka buuxa, sida laysugu naxariisanayo, sadaqada la bixinayo darteed. Laakiin xikmadda Alleh ayaa wax kasta ka weyn. Ayaaman macduudaad waa maalmo fara ku tiris ah. Diinta naxariisteeda horay ugu sii soco. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin uqar. Qof kastoo mariid ahoo buka, qofkii safar ku jiroon dhulkiisa joogin, ha cuno hana cabo, dib dambana ha ka keena buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaahay fiiriya. Ayadoo saa ay tahay oo raxmadda Allay nagu qubinaysaan, Ramadaan ku sii dhex jirnaa walaalayaal. Ramadaan waa tadriib, Ramadaan waa tababar, Ramadaan waa bil Ilaah subxaana wa tacaala ummadda uu ugu talagalay naxariis dheeraada inay helaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu wax badan tilmaamay kana hadlay qiimaha soonka uu leeyahay. Tababarkan aan qaadanay Mar allaala markuu soon ku dhammaado, 11 bilood uu naga maqan yahay, ayaa la rabaa in Alla ka cabsiga hadda la bartay, walaalayaal, lagu sii socdo, la sii laba jibaaro ilaa Ramadaanka dambe uu ka yimaado, haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: camal walbo oo bani aadam ku qabsado asagaa iska leh, ilaa soonka ma ahane. Tashriifkiisa fiiri haddana: kullu camal ibni aadam lah, camal walboo bani aadam ku samaysto asaa iska leh, soonka ma ahane. Fa innahu lii, anaa leh, anaa leh buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, ilaa soonka maahane. Fa innahu lii wa ana ajzi bih, anaa leh, anaana abaalgudaaya, anaa abaalkiisa bixinaaya. Soonka adaa soomay, sakada adaa la baxay, xajka adaa xajiyey, xijaabka gabadha adaa qaadatay, sadaqada adaa dhiibay, intii oo dhan adaa sameeyey, soonkana adaa soomay, laakiin Allah loo tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Intaanoo kale adaa lagu soo leexiyey. Waa tashriif, waa sharaf gooni ah oo soonku leeyahay. Waa cibaadada sirta ah ee ka dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa subxaanahu wa tacaala. War yaa og qofkaas inuu soomaya in kaloon Ilaah yahay subxaana wa tacaala? War yaa i og inaan soomanahay oon Alla ahayn, inaan soo cunon cabo oon dhexdiinna soo fadhiistaan idin dhihi karaa waa soomanahay? Carriyaa i dhihi kara ma soonnid, ka bax masaajidkoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Fa innahu lii, anaa leh, anaa iskale buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. War tashriifkii camalkii noocaasaan ku ciyaarnay. Waa la soomaya, dibnada la ciyaara. Waa la soomaya, leedhuba la ciyaara. Waa la soomaya, turba la ciyaara. Waa la soomaya, walisxamana. Waa la soomaya, aflagaadaa jirta. Waa la soomaya. Soonku muxuu noqday, walaalayaal? Ma beriis iyo caano laga tagaa? Ma insoorta iyo muuskii wax lamidka laga tagaa? Maxaa dhacon camalkayna soonka uga dhigi weynay camalkii Ilaahay xaggiisa xaqiiqda ka ahaa, walaalayaal? Fa innahu lii, anaa leh, waa ku ciyaaraysaa. Anaa leh, waxbaad ku dhex xamanaysaa. Ilaahay baa dhahaya anaa iska leh, xumaan baad kusii dhex samaynaysaa. Saa darteed soonku yuu soonku noocaan noqonin. Qofkaan ka tegin qowl zuur, qofkaan ka tegin camal lagu camal qabta zuurka, Ilaahay dan iyo xaaje kama laha inuu tacaamkiisii sharaabkiisa ka tago. Maxaad cunto xalaalo uga tagtay haddaad xaaraan ku afurayso? Fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Waa cibaadada noocaa ah, waa cibaadadaas sare. Shalay bay noo timid, maanta waa naga sii sagootinaynaa, way naga sii socotaa, walaalayaal. Ma naqaana xaalkeenna suu yahay, ma naqaana soonkeenna meeshuu Alla agtiisa ka gaarsiisan yahay. War badanaa oo badanaa saa'im soomay soonkiisana aan ka faa'idin ilaa baahiyii oon maahane. Maantoo dhan buu soonnaa, waa la addimay, timir buu cunayaa, sambuusuu cunayaa, waxbuu cunayaa, Alla agtiisana wax uma yaalla subxaanahu wa tacaala. Wallaahi haddaan ogaan lahayn hal rakaco, hal salaad oo nala ka aqbalo, Ilahay baan sujuudu shukri ugu dhici lahayn. Dadka wanaagsan baa dhihi jiray, waxay isku darsan jireen cabsi iyo camal wanaagsan, amni iyo camal xumaan isku darsanay, walaalayaal. Aaminna waa nahay, camalkeennana ma fiicna. Waxaan aamin ka noqonay makriga Alle subxaana wa tacaala, wax fiicanna ma hayno. 6 bilood Allay ka baryayaan inuu Ramadaan gaarsiiyo. 6 bilood oo kale Allay ka baryayaan soonkay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sanadkii oo dhan afkooda Ramadaan baa ku jira. Marna ay leeyihin "Allahuma balliqna Ramadaan", marna ay leeyihin "Ilaahu soonkaan soonnay naga aqbal." Maalinta soonka afka la furo yaa soon magaciisa noogu dambeeya. Maalintii Ramadaan afka la furo, ciidda la ciido, soonka dambe Allahna gaarsiiyo. 6 bil baa la cabsanaa oo la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin "Ilaahu naga aqbal."